Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha qiimaha badan low, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Camal Yar iyo Abaal Badan, waana kulankiisii 28aad ee ka mid ahaa barnaamijka Camal Yar iyo Abaal Badan. Waxaynu maanta ku soo qaadan doonaa, haddii Allaha awoodani uu ogolaado, fadliga iyo wanaagga qiimaha badan ee ay leedahay al-istikfaar, dembi dhaaf. Inaad Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaaf weydiisato, saxiifadaada iyo warqadaada acmaashaada lagu qarano laga helo dembi dhaaf fara badan inaad la timid, waxay ka mid tahay acmaasha aadka eedka u waaweyn Ilaahay subxaanahu watacaala ugu jecel yahay. Adilo fara badan baa kusoo aroortay, laakiin laba xadiid baynu soo qaadan doonaa haddii Allaha awoodani oo ogolaado. Cabdilaahi binu Busr waxa uu soo warinaya, uu leeyahay Rasuulullahi Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam waxa uu yidhi: duubaa, waxa wanaag batay, liman wajada, qofka ka hela, fii saxiifatihi, warqadda ama xaashida acmaashiisa lagu qorayo, istikfaaran kaiira, istikfaar fara badan. Hada alxadiid waxaa soo warinaya Ibnu Maaja, Imaam Albanina waxa uu tilmaamaya inuu yahay saxiix fii saxiixi Sunani Ibnu Maaja. Hada alxadiid wuxuu inoo tilmaamayaa qiimahay leedahay, kow, istikfaarta; laba, sida addoonku haddii uu farabadsado uu fadliga iyo wanaaggaasi uu helay. Marka haddaad ka mid tahay addoomaha istikfaarta faraha badan leh ee ku celceliyay astakfirullah, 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 waxaan kuu rajaynayaa inaad maalinka qiyaamaha farxad aada weyn aada la kulmi doonto, wanaaggaaguna uu farabadan doono, maxaa yeelay waxaad la timid acmaal lala yimaado kuwa ugu qiimaha badan leh. Bilaal binu Yasaar binu Zayd waxa uu leeyahay, waxa uu aan ka soo wariyey ama uu iga sheekeeyey aabbahay, aabbahayna awogii uga sheekeeyey. Marka Bilaal aabihii waxa weeyaan waa Yasaar, Yasaarna aabihii waa Zayd. Marka Zayd baa Rasuulullahi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam ka maqlay xadiidka. Waxa uu leeyahay, wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu caleyh wasalam: man qaala, qofka yidhaahda, astakfiru Allah alladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayh, gufira lahu wain kaana fara min azaxf. Hada alxadiid waxau rasuulku leeyahy sala Allahu caleyh wasalam: man qaala, qofka yidhaahda, astakfiru Allah, waxaan ka dembi dhaaf dalbayaa Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala, ay atlubu almakfirata min Allah, Ilaahay baan ka dembi dhaaf dalbaya, alladii, Allahaasoo, laa ilaaha ilaa hu, ilaah xaq lagu caabudo aanu ahaanin isaga mooyaane, Allahaasoo ah alxayu, Allaha nool ee aan dhimanayn, isagu mar walba waa xay oo waa nool yahay, alqayuum, Allahaasoo ku qumaya wixii uu qorsheeyey iyo kadabarka kownkan iyo adduunkan, if iyo aakhiro labadaba, alqayuum, arrimaha sidii uu Ilaahay subxaanahu watacala ugu talagalay ugu qumaya. Wa atuubu ilayhi, Allahaasaan u toobad keenayaa, ay wa arjicu ilayhi, isagaan usoo noqonaya. Gufira lahu, addoonkaasi waa loo dembi dhaafaa, wain kaana, haba ahaada mid fara ka baxsada, min azaxfi, maalintii cadowga iska hor imanayay, haba ahaada addoonkaasi mid baxsadee, Ilaahay subxaanahu watacala wuu dembi dhaafa. Hada alxadiid oo Imaamu Abu Daawuud iyo Tirmidi uu soo warinayo, Imaam Albanina uu tilmaamaya inuu saxiix ku yahay fii saxiixi Sunani Tirmidi, wuxuu rasuulku inoogu tilmaamaya sala Allahu caleyh wasalam weedhaas inaan ahayn weedh fudud inaad ka dhigato mid ka mida cibaadooyinkaaga sida joogtada uga baxa carabkaaga yara qoyan ee labada damiyood ku dhex yaalla, inaad ku celceliso, tidhaahdo: astakfiru Allah aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayh. Inaad weedhaa ku celceliso, dembi dhaafka intaa leeg baad ku helaysa oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku diyaariyey. Marka dee fadli fara badan baa kusoo arooray istikfaartu. Haddayna sidaa tiriya ma soo koobi karano, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu weydiisanaynaa in Ilaahay subxaanahu watacaala dembiyadeenna uu dhaafo, inagana yeelo kuwa uu dembiyadooda uu dhaafo, inana waafajiyo inaynu la nimaadno acmaasha laynoogu dembi dhaafayo oo ay ka mid tahay alistikfaar, inaynu farabadno istikfaarta. Marka kelmadda alistikfaar waxay culimadu yidhahdaan waa talabu almakfirati min Allah, in dembigaagii lagaa tirtiro, lagaa cafiyo, inaad ka dalabto Allah subxaanahu watacaala. Inahaasinu kusoo gebagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.